KNN.
Waa maalin Isniin ah, 1da bisha 8aad Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 214aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 151 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1996dii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Caydiid waxa uu hogaamiye u ahaa ururkii USC ee la dagaalamay dowladii kacaanka. Maanta oo kale sanadkii 1998dii waxaa la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta 24 sano jirsaday. Madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul goboleedka Puntland waxa uu noqday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf. Maanta oo kale sanadkii 2012kii weeraro ismiidaamin ahaa ayaa lagu qaaday xarun uu shir uga socday ergooyinka ansixinta dastuurka, waxaana mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda ay sheegeen inay ku dhinteen qaraxaasi labadii qof ee qaraxa waday. Maanta oo kalena sanadkii 2014kii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee xilligaasi shaqaynayay. Maanta oo kalena sanadkii 2019kii, Allaha u naxariistee, waxaa isbitaal ku yaala dalka Qatar ku geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 527dii Justiniyaankii koowaad ayaa noqday taliyihii ugu horeeyey ee boqortooyadii Byzantine. Maanta oo kalena sanadkii 1498dii sahmiyihii reer Talyaani ee lagu magacaabi jiray Christopher Columbus ayaa markii ugu horeysay cagta saaray dhulweynaha Mareykanka, isaga oo ku sugan jasiiradda Paria Peninsula ee maanta loo yaqaano Venezuela, isagoo u malaynaya inay tahay jasiirad. Maanta oo kalena sanadkii 1914kii, 4 maalmood kadib markii Austria Hungary ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa Serbiya, Jarmalka iyo Ruushka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah midba midka kale. Faransiiskuna waxa uu amray in la sameeyo abaabul guud. Maanta oo kale sanadkii 1957dii Mareykanka iyo Kanada ayaa aas-aasay taliska difaaca cirka ee Waqooyiga Ameerika ee loo yaqaano NORAD. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadkii 1975tii dowladaha Mareykanka iyo Midooda Sofiyeetka, Kanada iyo waddan kasta oo Yurub ah marka laga reebo Albaniya ayaa waxa ay saxiixdeen sharciga Helsinki maalintii ugu dambeysay ee shirka amniga iyo iskaashiga Yurub. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa egeynta.